Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dalka Itoobiya oo waayadii ugu dambeeyeyba aan diiradda saaraynay dagaalada iyo weliba xiisadaha ka dhashay colaada gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya ka bilaabatay bishii Novembar ee sanadkii hore. Dhowr bilood ka hor, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayey ama baarlamaanka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ilaa 30 safaaradood oo dalka Itoobiya dibadiisa ku yaalay la xirayo, islamarkaana shaqaalaha looga yeeray caasimadda Addis Ababa. Waxaynu eegaynaa safaaradihii reer galbeedka oo uu ka soo baxay war ku aadan kadib markii go-aankii ra-iisul wasaaraha uu gaaray, kaasoo ahaa in safaaradahaasi lasoo xiray islamarkaana ay dib shaqaaluhu ugu soo laabtaan xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday? Go-aan noocee ah ayayse qaateen shaqaalihii safaaradahaasi? Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxa ay la fadhiya Jaamac oo arrintaas aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, oo soo dhawow. Hadalkii iyo go-aankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waan ogeyn, 30 safaaradood lagu xirayey, waxaa in muddaha la sugayey. Bal safaaradihii iyo sida ay uga soo jawaabaan go-aanka ra-iisul wasaaraha, maxaa u dambeeyey, maxaase hadda socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee dalka Itoobiya waa mid iska jahawareersan oo qas iyo lab iyo maaragtay to isku dhexyaac fara badani uu ka muuqdo. Go-aankii hore ee ra-iisul wasaaraha uu ku qaatay in la dhimo sufurada ama bahaladan maaragtay safaaradaha dalka dibaddiisa ku yaalla, waxaad moodaa hadda marka la fiiriyo in maaragtay hawshii la guda galay oo ay hadda weliba gebagaba marayso. Dhammaan safaaradihii loo yeedhay yaa marka wixii laga sugayey waxaan ahayn yaa meeshii haa imaanaya. Ninkii la yidhaahdo safaaraddaada waa la xidhayaaba, dee bahashi boorsadiisa unbuu qaataa, uu iska tagaa.
Xaggee aaday marka?
Mooji Ardisababana kuma noqdo, maxaan ku meeshiina ma sii joogo. Haddii bahashii baa la xidhiyey, bahash haddii inta dhaqaalaha laga goosto dee kira iyo waxbaa laga rabaa, moogtahay. Marka dowladdu sidii ay moodeysay ee ay ku talagashay si aan ahayn iyo wax u noqdeen oo wax u dhaceen, oo meesha waxaa ka soo baxay xoogaa maaragtay dharbaaxo dhinaca maaragtay siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba maaragtay to kaga dhacday Ethiopia oo runtii ayna filaynin. Marka dee in safaaradihii la yeedhi, maxaan ku dhahaye to ha soo noqdaan shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii iyo howlwadinadii ka shaqaynayay, mid kaliya uu noqon waayo waa mucjiso kale moogta, iyadaaba nooc kale aba.
Wata tallaabada ay qaadi karaan maxay tahay marka haddiiba aysan meeshiina safaaraddiina la xiray, go-aankana go-aan dowladdii ka soo baxa uu yahay, waddankiina aysan ku laabanin, xaggee bay aadayaan marka?
Te qaxooti bay iska noqonayaan. Kuwa hadda Nairobi jooga oo kale meelahaasi gurya ka karaysanayaan, nin walba meeshuu doono yuu aadi. Ama inta badan hadda diblomaasiyiintii dalalka Carabta qaar badan oo ka mid ah waxaan xog ku haynaa in maaragtay to ay maxaan ku xarumihii UN-ka iyo safaaradihii Maraykanka iyo Kanada iyo ay ku lahaayeen meelaha inay galeen oo ay maaragtay to weydiisteen in loo qaado dalkooda, oo maadaama ay sidaa ahayn dalkiina aysan ku noqon karin, inay doonayaan dibudejin in laga siiyo dalalka. Ha, dibudejin maaragtay dadkan raadiye, maxaa la dhahaa to asylum seekerska waxa la yidhaahdo, Ha, iyo maaragtay iyo isku dhiibayaan oo fursadna dee hadda way haystaanba.
nabadgelyada.
Haddii meesha ay maaragtay xoogaa iska deganaan lahayd waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Marka wax badan baa waxaad moodaa in maaragtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inayna ka fiirsanin markii ay tallaabadaa qaadaysay. Weji gabax oo maaragtay runtii aad maaragtay u dhib badan iyo halkaa ka soo gaadhay dowladda, sababtoo ah in diblomaasiyiintii dhammaa in ka badan 30 safaaradood diblomaasiyiintu ka shaqaynayay iyo safiiradii iyo wixii meesha joogay hal midub inuu noqon waayo waa wax kale, taasaa wax kale aba. Marka yacni halkaasi waxaa dowladda adigu ay ku muujinaysaa waxa Itoobiyada maanta jirtaa ay tahay iyo qaabka maarata ay wax u socdaan iyo inaan meeshii dowlad iyo nidaam ka jirin, oo qof kaste oo Etoobiyaana yani maarata maanta uu kalsoonidii dowladnimo uu lumiyey, oo qofku maaragtay kuwa hadda meelaha madaxa kula jirana haddii la yidhaahdo sidan yeela ay iskaba tegi, oo maxaan ku yidhahdaa dee nidaam iyo system la xisaabtama Iyo nidaam dawliya oo maaragtay isku xidhan inuusan dalkii ka jirin. Waad ogeed safaaradda Nairobi markii waa lagu soo daray safaaradihii la yidhi waa la xidhayaa, waxba kama jiraan bay tiriyeen. Annaga ciidamada waa xidhi kartaba. Safaaraddii baa war soo saartay oo maxaan ku idhahdaa ay tiri nalama xidhahayo. Ma la xidhahayo. Abiy ciddii wax u dhiibtay dee ha ka qaato meesha oo ha ka xidho. Marka waxa weeyaan waa nooc maaragtay to muujinaya burbur guud oo guud ahaan dal iyo dibadba nidaamkii dawliga ahaa ee isku xidhnaa ee Etoobiya ku yimid ayuu muujinayaa.
Waa tahay in marka shaqaalihii safaaradaha ee loo yeeray, dee safaaradihiiba la xiray, ay dib usoo laaban waayaan, tallaabadaasi ay qaateen shaqaalihii safaaradaha dowladda waxaa weeye qaabkay iyada maaragtay micnaha saameyn inta leba ku yeelanaysa arrintan?
Dee horta waa wax maaragtay dee saameynteeda way leedahay, oo markii nidaamka dawliga la yidhaahdo dee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda cid ay xukuntaba malahay ka dhigan tahay, oo markii la yidhi soo noqda dee wax u tagaba waa la waayay. Waxa weeyaan marka tani waxay muujinaysaa si guud haykalkii dawliga ahaa ama aasaaskii dowladnimadu inuu maxaan ku idhahdaa tasalka dhulka ku dhuftay, oo wax kale amar qaadasho ah iyo maxaan ku idhahdaa kalsoonina inaan lagu qabin yay muujinaysaa. Waa midda kale ee shaqaalahan ama shaqaynayey iyaga waxay u muujinaysaa oo uga dhigan tahay inay og yihiin meelay ku noqdaan inaysan jirin. Kow, amni ahaan, shaqo ahaan iyo nidaam ahaanba. Hadday noqdaan maxay la kulmi? Waxaa ma suuragal baa in maaragtay markay noqdaan la yidhahdo waa ladinla xisaabtay, xabsiga lagu guro? Waa suuragal. Qaar badan ma badbaadayaan. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa hadda safaaradihii dowladaha Maraykanka iyo Kanada ay ku lahayd Etoobiya. Maalinta shalay ahayd baa waxaa la yidhi ayaan dhexaasa waxaa la isugu yeedhay shaqaalihii, waxaa la yidhi safiirka laga soo reebayaa, intii nin kale tigidhadii waa idiin go-an yihiin, taga wadankii ku noqda, oo wixii oo dhan waa loo soo diyaariyay.
Mushaar baa loo waayay.
Moji yaad la hadlaysaa unbay dhaheen. Qoladii warqadda usoo dirtay iyo meeshii lasugu yidhi adigu yaad xukuntaad meesha la hadlay, ciddii adiga aad xukunto waa u dir bay dhaheen Addis Ababa. Dhammaantood way isdhiibeen. Kanada sidoo kale iyana waa isdhiibtay. Yurub tan kuwii joogay Norway iyo maxaan ku idhahdaa meelahan Denmark iyo Holland iyo safaaradihii ka furaa horey isu sii dhiibeenba iyagu. Marka iyadoon cidiba eriyinba intoodii badnaa iyagu is eryahayaan. Marka way kasii tabaabushaysteen, nin walba warqadihiisii iyo wixiisii uu gudbistay meeshii uu maaragtay islahaa alla ilahi waad ka helaysaa magangeliyo iyo maaragtay iyo codsigiisii geystay. Dee maanta fursadna way haystaan. Hadday dowladuhu diidi lahaayeen oo la dhihi lahaa ordaya noqda, dalkiini ku noqda, dalkiisa uu kan gubanayo wey. Mar haddii dalkii dab ka shidan yahay oo dabkan baxayaahi cid uu galaafan doono aan laga warqabin, qolyahan waaweyn, gaaladan waaweyni waxbay maaragtay xeeriyaan oo humanity iyo waxbay ka sheekeeyaan oo wixiiba iyagana looga sheekeyn ogtahay. Marka dee haddii aad leedihiin Etoobiya dad hal la badbaadiyo, kuwa badbaadada u baahan annagaaba kow ka ah oo nalagu celinayaa meesha. Annaga marka banaanka ka joognay haddaad noo diidaan, dee kuwaana badbaado uma rabtaan weeye. Muhiimadda marka waxay tahay si guud in maaragtay safaaradihii dowladdu ay doonaysay inay xidho. Iyadoo dowladdu waxay ka qorsheynaysay oo qorshaheedu ahaa markii hore in la dhimo kharashaadka ku baxa, oo maxaa tusaale wuxuu usoo qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed safaaradda Nairobi oo kale. Safaaradda Nairobi wuxuu yidhi safaarad baan ku leenahay buu yidhi Nairobi waa mid ka mid a safaaradaha ugu shaqada badan baa lagu tilmaamaa buu yidhi. Safaaraddaa safiirka jooga buu yidhi hal sano iyo weliba siyaada waxaa laga yaabaa buu yidhi inuusan madaxweynaha dalka arkin oo uusan laba kulminba. Muxuu marka annaga noo qabanayaa buu yidhi. Nin un guri intuu degan yahay kasoo toosoo meesha yimaada, Itoobiyaanka ugu tegahayaan ay yaryihiin oo dadka sii socdaa waa tahriib. Qof tahriibuna safaarad waxba ugama baahna, baabuuruu raaco iyo wuxuu raadinayaa maxaan ku idhahdaa to mukhallas maaragtay la sameeyo xidhiidh meeshii uu doonayey. Marka wax baahi oonu qabna ma lahan buu yidhi. Safaaradihii marka waxaa la doonayay shaqaalihii in la dhimo. Shaqaalihii ha la dhimay ee qaabkii loo dhimi lahaa lama gaadin oo lama dhihin shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda inta u yeedhaan seminaar baa laydin siinaya ama waxaasaa jira imaada inta la yidhi. Markay meesha imaadeen lama dhihin walow reerkiinii aade. Iyagoo meesha jooga waxaa loo sheegay 30 safaaradood in la baabi'inayo. Dee fallaadha cirka loo ganay nin walow filo.
Aad iyo aad.
Qolo waliba way sugaysay, qoladii ku habsatay. Marka nin waliba wuxuu yidhi anigu bas weeye, halkaasaa Etoobiyanimadii igaga egta. Kii Cumaan joogay safaaraddii Maraykanka ee Cumaan buu aaday. Markaasuu yidhi safaaraddii dalkanaga waa la xidhay, dalkiina kuma noqon karo, waxaan rabaa magangeliyo Maraykanku inuu siiyo oo dibudejin laga siiyo Maraykanka, diblomaasiga noocaasna waanahay. Waxa weeyaan way qaadayaan. Marka dhowr bilood buu iska joogay safaaradda dhexdeeda, halkaasuu cambuulada ku cunay bas. Markii dambena waa la qaadi.
Kii, maxaan ku idhahdaa, joogay Jordan sidoo kale, kii joogay, maxaan ku idhahdaa, Baxrayn sidoo kale, intii maaragtay uun aduu muhiimka ahayd dalalkii dhowrka Carbeed mooyaane, kuwii kale la yidhi waa la xidhi. Nin waliba safaaradii ugu dhoweyd ee reer galbeedka yuu iska xaadiriyey. Marka waxaad moodaa system guud oo dowladda Etoobiya ayna maaragtay ku xisaabtamaynin qaab Haa, in meeshii ay ka soo baxday.
Inuu ka soo baxo meesha.
Runtiina waa weji gabax siyaasadeed weeyaan. Dal dhan oo safaaradihii dibadda uu ku lahaa ee uu xidhay ay safiiradeedii dib u noqon waayeen, waxay inoo muujinaysaa meeshaas waxa ka jira.
Waa tahay, waan soo koobayna su-aasha ugu dambeysa. Dowladdu ma jirta tallaabo ay qaadi karto si dadka shaqaalaha ay ku kasbato, kadibna wadankii dib ay ugu soo celiso?
Maya, ma jirto wax tallaabo ay qaadi karto.
Marka waa sida ay ku tageen.
Waa sida ay ku tageen.
Aad iyo aad.
Wakaasa banaankoodaas iska joogi, meelahoodaasay ka qaraabanayaan. Nin walba qaxootinimadiisa iyo wixiisa yaa u dee haddii Etoobiya lagu soo gaajo u baktiyaya. Ninka safiirka ah ama Norway joogay ama, maxaan ku idhahdaa, Bangladesh joogay, Ama Indonesia joogay ama, maxaan ku idhahdaa, meelaha kale ee adigu Yurub iyo Maraykan joogay, markii Addis Ababa qiiqaysa dib loogu celiyo, gaajaa naftu kow kala leedahay, sababtoo ah cid koob shaaha siinaysa ma jiro, durbana shaqo ma aadahayo.
Noloshan fiican la qabsaday.
Soomaalida isku dhex nool ee maaragtay shaaha wada cabe, cuntada wada cabe, hoteelada iska bixiyana Ma aha.
Ma aha.
Qof Soomaaliya waxaa laga yaabaa maanta hadduu Nairobi yimaado oo uu maaragtay to shaqo uu hayay iyo wax waayo magaaladiisa iska dhexgeliyo, shaqadiisiiba aad inuusan u tabin yaa muhiim yaa laga yaabaa, oo wax badan bay Soomaalidu iska caawisaa. Meeshan Etoobiya layskama caawiyo, caawinta lama yaqaano, waaba lala yaabaaba qof sumunistiina ama biyo weel uu ku cabay kadib cabaya haddii la arko, waa wax kale ka tahay. Marka waxa weeyaan qofka Itoobiyaanka ahee halkaa jooga ee dib Addis Ababa ugu noqda wuu baktiyaya. Marka nina inuu baktiyo ma rabo. Marka muhiimadda waxay tahay waa taas, waxa weeyaan wax dowladduna iyadoon baa ku ceebowday, shaqaaluhuna meelahoodaasay ka qaraabani.
Aad iyo aad.
Kasa.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu ku koobaynaa ama kusoo koobaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Allah.